Ismaamulada waddanka Kenya ayaa loogu baaqay inay yeeshaan iskaashi xoog leh oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa khatarta cudurka halista ah ee coronavirus. Wariyaheena Zamzam Cabdikariin ayaa warbixintan magaalada Nairobi nooga soo dirtay.
Barasaabka ismaamulka Isiolo oo ahna gudoomiyaha guddiga caafimaadka ee golaha ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha dowlad deegaanada ee COG, Dr Maxamed Kuti, ayaa ugu baaqay ismaamulayaasha dalka inay iska kaashadaan dadaalada ka dhanka ah xakameynta iyo la tacaalidda cudurka COVID-19, maadaamuu hadda yahay cudurku mid kusii faafaya gudaha dalka. Sidoo kale doctoorka ayaa ku taliyey in shacabka ku dhaqan ismaamulada kala duwan ee dalka loo sameeyo wacyigelin joogto ah si ay ugu baraarugsanaadaan ka hortaga cudurka. Wuxuuna xusay inay ismaamuladu soo buuxiyaan shuruuddii dowladda ee ahayd inay keenaan 300 oo sariirada u gaarka ah bukaanada qaba cudurka COVID-19 iyo weliba dadka looga shakiyo. Barasaabka ayaa ku booriyey deegaanadaasi inay tababar fiican siiyaan shaqaalayaasha caafimaadka si ay u daweeyaan bukaanada. Dhanka kale, Doctor Maxamed Kuti ayaa walaac ka muujiyey inay ismaamuladu qaar haysan qalabka lagu baaro cudurka, isagoona dowladda dhexe ka dalbaday inay dardargeliyaan qaybinta qalabka caafimaadka ee deegaanada aan haysan. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.